Soomaaliya ayaa markii labaad taariikhdeeda waxaa galabta loo doortay inay xubin ka noqoto 15-ka waddan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Meertada 78aad ee shirweynaha Qaramada Midoobey oo ka dhacay magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayaa lagu doortay shanta xubnood ee aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, waxaana ku guulaystay Soomaaliya, Bakistan, Griiga, Denmark iyo Banama. Soomaaliya oo matalaysa qaaradda Afrika ayaa beddelaysa Mosambiik. Kursigan waxay Soomaaliya hayn doontaa 2 sano. Waa markii labaad ee Soomaaliya xubin ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hal mar ayay hore u dhacday, waxayna ahayd 1971 ilaa 1972. Wafdi uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka qayb galay codeynta galabta. Shanta waddan ee la doortay ma jirin wax la tartamayey oo horay ayaa qaaradihii iyo kooxii ay ka tirsanaayeen waxay ugu soo garteen inay kuraastan ku fadhiistaan. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaraysay codsiga Soomaaliya ee xubinnimada Golaha Ammaanka sannadkii 2018, waxayna dowladdaasi u bareertay inay kursigan u raadiso Soomaaliya, iyadoo musharaxnimadeeda la wadaagtay cid walba oo ay ku jiraan Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo xubnaha aan dhicin ee Golaha Ammaanka. Waxayna arrintani ka mid ahayd shaqooyinkii dhammaadka joogay ee Madaxweyne Farmaajo maalintii xil wareejinta la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh, halka dowladda hadda talada haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee iyaduna dadaalkii socday sii laba jibaartay, nasiibna u yeelatay inay ku biiristu xilligooda ku soo aado. Tani waxay ka dhigan tahay in dhibcaha shaqadan iyo bogaadinteedaba ay wadaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah meesha lagu go'aamiyo arrimaha waaweyn ee caalamka, gaar ahaan nabadda, cunaqabataynada, go'aamada duulaanka iyo sida dunida loogu hagaayo jawi xasiloon oo damaanad qaadaya badqabka qof iyo qaranba, ayaa ku biiristiisu Soomaaliya u leedahay macaash siyaasadeed iyo mid sumcadeed. Laakiin dhinaca kale lama inkiri karo khataraha kaga imaan kara Soomaaliya, nuuca ay u gaari doonto go'aamada waaweyn ee caalamiga ah ee lasoo hordhigi doono 2da sano ee ay golahaasi fadhiso. Shanta waddan ee maanta loo doortay xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka waxay xilka la wareegi doonaan 1da Janaayo 2025, waxayna shaqada hayn doonaan ilaa iyo bisha Disembar 2026. Maxay kula taha adiga?